Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland ayaa dadka barakacayaasha ee ay saameysay abaarihii ka dhacay Somaliland ee ku nool deegaanka Balambaal oo ka mida deegaanada gobolka Togdheer u qaybisay deeq adhiya oo gaadhaysa 1000 neef, waxaana xoolahan bixisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland. Isduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha gobolka Togdheer, Dr Cabdi Muuse Jaamac Hindi, ayaa u mahadnaqay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Dr Siciid Sulub.
Halkan waa tuulada Balambaal. Waxaanu ku qaybinaynaa xoolihii ay iibisay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu oo dhan 1000 neef oo loo qaybinayo 100 qoys oo min 10 neefa. Barnaamijkaas waxaa hormuud ah wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo waxqabadkaas leh midhihiisa, isagaa qaranka guud uga horseed ahaa in barnaamijkan laydiin daah furo, in xoolo laydiin iibiyo dadkiina xooluhu ka baxeen.
Agaasimaha waaxda qorshaynta Farxaan Axmed Yuusuf iyo agaasimaha waaxda waxsoo saarka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Mukhtaar Cabdi Cilmi, ayaa ku dheeraaday dadaalka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee ku aadan dhiirigelinta iyo xoolaynta dadka ay saameysay abaarihii ka dhacay Somaliland.
Mashruucan oo ay maalgelisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo matalaysa dowladda Somaliland, waxaa loogu talagalay in dadkii xooluhu ay ka baxeen ee abaaruhu xoolaha ay ka waxyeeleeyeen in dibdejin loogu sameeyo si ay nidaamkoodii nololeed ee xoolo dhaqashada ku dhisnaa ay u sii wadaan, oo faracii xoolo dhaqashada iyo barnaamijkii reer miyigu uu sii socdo. Xoolahan maanta la qaybinayaa waxa weeyaan waa xoolo dhaqana.
Wasaarad ahaan farxad bay noo tahay inaannu maanta tuuladan Balambaal ka qaybinno 1000 neef oo dhadiga oo insha Allah loogu talagalay in loo qaybiyo dadkii xooluhu ka baxeen si ay dib ugu soo kabtaan noloshii ay ku jireen. Ta kale, waxaa kale oo aanu farxad gaara noo sii ah inaan noqoto xoolo qaybintan markii ugu horreysay ee laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka.
Gudoomiyaha deegaanka Balambaal, Mukhtaar Maxamed, ayaa dhankiisa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland uga mahadnaqay deeqdan xoolaha.
Imaatinkiina iyo deeqdana noo keenteena xoolaha labadaba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa mashruucan waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa maanta halkan lagu qaybinayaa oo wasaaraddu ay ku qaybinaysa, aanu la qaybinaynaa 1000 neef oo adhiya, oo adhiga dhaqanka ah ee weliba xoolaheenna dhaqankaa ee aan ahmin ahayne xoolaha dhaqanka ahee dhadiga ee dhalaya ah, oo loogu talagalay in lagu xoojiyo nolosha dadkii ay xooluhu ka baxeen.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.